Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada buuggii 48 Laws of Power, 48-da sharci ee awoodda, sharciga 35aad oo ku dhahaya "Master the art of timing", noqo qof yaqaana the art of timing, xilligeebaa ku habboon ficilkan in la qabto. Waxaad arkaysaa qof ganacsi intuu bilaabo zaaid uga taajira. Haddii aad fiirisinna, waxaad ogaanaysaa xilligii ku habboonaa inuu qofkan ganacsiga bilaabay, xilli zaaid loogu baahan yahay serviceka ama ganacsiga uu qofka qabanayo inuu bilaabay. Waxaad arkaysaa 2020ga hadda markii ay coronavirus la galay in dad fara badan ay taajireen, sababtoo ah waxa ay garteen isbedelka yimaaday, waxayna ka faa'iideynaysa isbedelkaas. Ganacsiyo waxay bilaabeen ku habboon xilligii loo baahnaa. So haddii aad garanaysid the art of timing, aad noqotid qof yaqaana oo master ku noqda, waxyaabo fara badan iyo guulo fara badan ayaad gaaraysaa, insha Allah. Si aad u noqotid marka qof yaqaana the art of timing ama ku fiican xilliga ku habboon in sheyga la qabto, shanta waxyaabood baa lagaa baahan inaad si fiican u garatid. Midda koowaad, noqo qof emotionkiisa controli kara, dareenkiisa. Waxaad arkaysaa qofku markuu yahay driven by the emotions, shucuurtooda ay hogaamiso ama ay hogaanka u hayso, waxaad arkaysaa go'aamo fara badan oo khalada inuu ku dhacayo. Waayo, shucuurta markii aad ku jirta ama shucuurtaadu ay kacsan tahay, shucuurta ha noqoto mid farxadeed ama mid xanaaq ama mid xamaasad, go'aan kastoo aad gaartid hadhow dib inaad uga shalayn doontid, sababtoo ah go'aanku indhoolo ayuu kaa dhigayaa. Ma garanaysid ficilka aad qabanaysid iyo cawaaqibta ama resultiga ka dhalanaya iyo sida adiga ay ku saameyn doonto. Shucuurtaas ayaga ku hogaaminaysa. Waxaa la yidhahdaa, haddii aad xanaaqsan tahay go'aan ha gaarin, haddii aad faraxsan tahayna balan ha qaadin. So haddii aragtid marka qof master of art of timing ah oo garanaya shaygan xilliga ku habboon inaad samayn kartid, kow, noqo qof emotionkiisa controli kara. Laba, noqo qof patient ah. Waayo, khuliqal insaanu min cajal, biniaadanka deg deg baa lagu abuuray. Waxaad rabtaa inaad wax kastaba orod ku gaartid. Adduunkan orod laguma helo. Qof kastaba qofku ka dulqaad badan yahay wuu kaga habboon yahay inuu garto xilliga shayga ku habboon. Waayo, markii aad garatid shaygan xilligiisi lama joogo, waanaad iskontarooli kartaa, waanaad isxakameyn kartaa, waanaad dulqaadan kartaa oo sabri kartaa, aad sugi kartaa xilliga ku habboon. Nambar 3, noqo qof garan kara isbedelka cimilada, isbedelka jawiga, isbedelka xaaladda. Saata tusaalihii hore, dad waxaa jira 2020 hadda zaid u taajiray, waayo waxay garteen isbedelka yimaaday adduunka dhan ku yimaaday coronavirus awgeed. Isbedelkii bay garteen, isla markii way ka faa'iidaysteen, zaidna way uga taajireen. So noqo qof garan kara isbedelka imaanaya. Isbedelku wuxuu noqon karaa mid ganacsi ama wuxuu noqon karaa xataa mid xiriir. Matalan, hadaad aragtid xiriirka aad ku jirto inuu yahay doon quusaysa oo sii burburaysa, ha sugin inta lagu dhahayo "bye bye" ee adiga isaga sii bax, sii soco, hore u sii socda. So noqo qof garan kara isbedelada iyo xaaladaha imaan kara. Nambar 4, noqo qof garan kara ama aan u ogolaan karin dadka in ay riixaan, sababtoo ah dadku marka ay fahmaan inaad xaalad xun ku jirtid, waxaad arkaysaa marar badan qof aad muranteen. Dabcan waad aragtay, qof aad murmaysaan wuxuu kugu dhahayaa, "Hadda go'aan gaar, hadda go'aan gaar, maybe meeshaan ka tagmayno, hadda xilligan la joogo go'aan gaar. Waa maxay go'aankaagu?" Haddii aad adigu fahansantahay marka inaad xaalad go'aan qaadasho aadan ku jirin, go'aan kastoo aad qaadatina uu noqon doono mid khasaare ah, adigaan faa'iido kugu jirin, markaasoo kale ha ogolaan qofku inuu ku riixo. Waxaad ku tiraahdaa, "Xilligii go'aan qaadashada anigu diyaar uma yahay, xilligan aan go'aan qaato munaasib ima aha, waqti isii aan go'aan ku qaato." Waad arkaysaa qofku hadduu zaa'id kuu sii riixayana, waa qof kula raba in uu ku khiyaano ama go'aan adiga munaasib ku ahayn inaad qaadatid si uu isagu uga faa'iido. So ha ogolaan dadku inay ku riixaan ama xilli munaasib ahayn inay kugu khasbaan inaad go'aan adiga faa'iido kuu lahayn inaad qaadatid. Waad fahantay, sax? Midda u dambeysa, lambar 5, garo ama filo reactionka ama falcelinta ka dhalanaysa go'aanka aad qaadatid. So markaad go'aan qaadanaysid, marka qaarkood ma garanaysid xilliga ku habboon ma la gaaray mise ma la gaarin. Midaasna waxaa adiga ku khasbanaanaysaa markastaba inaad tahay qof diyaar u ah cawaaqibta ka dhalanaysa ama reactionka ka imaanaya go'aan kastoo aad qaadanaysid ama ficil kastoo aad sameynaysid, maadaama aad ku base garaynaysid ama aad ku xukminaysid xilligii munaasibka ah baa la joogaa. Dabcan reaction baa ka dhalan doona ama cawaaqib baa ka dhalan doonta. Noqo qof filan kara ama qiyaasi kara ama anticipation ku sameyn kara reactionadaas ka dhalanaya go'aanka aad qaadanaysid. Haddii aan kuusoo koobo marka, markastoo aad go'aan qaadanaysid ama markastoo aad wax qabanaysid, isweydii: sheygan aan qabanayo xilligiisii ma la gaaray?
Haddii ay tahay jawaabtu haa, isla markiiba ku dhaqaaq, ha sugin. Waayo, the funny thing about timeka waxa weeye, orod buu isku bedelaa. Shay hadda munaasib ahaa haddii aad qaban lahayd, aad zaa'id uga faa'iidi lahayd, baa daqiiqado kadib ama maalmo kadib irrelevant noqonaya ama waxaan faa'iido lahayn noqonaya. So shay kastaba haddaad ogtahay shaygan xilligiisa in la joogo, dib ha u dhigin, waayo xilligu ku sugimayo. Haddii aad ogsoon tahay shaygan in xilligiisa la gaarina, dulqaad yeelo, sugo xilligiisa markii la gaari doono. Waa midaas, waa sharcigii 35aad oo ku dhahaya "Master the art of timing". Waxaan rajeynaya inaad aad ugu faa'iideen, asxaabta. Dhammaan muuqaalada inta xigtana si orod ayaan usoo gelin doonaa, insha Allah. Asalaamu Allahi calaykum. Ha ilaawinin inaad muuqaalka share garaysaan, channelkan aad subscribe saartaan, like-tana ka ilaawinina. Bye bye.